Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimale meel kastoo joogtaanba. Intaa dabadeed waxaan doonaya inaan laba qodob halkan ka idhaahdo, oo mido ay tahay gabangabadii dhacdadii foosha xumayd ee labada argagixiso iyo argagixisooyinka kaleeto ee ku laaqan ee kheyrar mas-uulka ah, bilaa diinta ah, bilaa dhaqanka ah, bilaa ehelka ah, ee daydayga iyo mooryaanta iyo tuugada iyo inta xumaha u ehelka ahi ay isu kaashadeen. Intii aan ka iri oo hore oo aan doonaya inaan laba kelmadood raaciyo iyo wixii intan qudheeda aan maaragtay ku jira inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan doonaya marka ugu horreysa horta yaynaan dambaabin, yaynaan xag waxa dhici karta. Ibni Aadam baynu nahay, qolobo daalac ma nihin, ma ogaan karnaa wax walba, xog walba ma hayn karro, laakiin waxaynu nahay ibni Aadam. Su-aalaha aan isweydiinayno ayayna nooga soo bixi karaan waxyaabaha meesha ka jira, inkastoo aynan si rasmiya u qeexi karin. Marka oguhu waa Ilaahay iyo khaa'inkii ama khaa'imiintii waxaa ka dambeeyey, balse waa malmalayn karnaa oo ibni aadamkaa sidaa u samaysan oo de xayawaanka ka duwan. Waxaan doonayaa halkan sidoo kaleeto dhinaca imika aan carabaabay markaan xaggaa dhigo oo yaynaan dambaaminta ah, laakiin aan su-aala iska weydiino. Waxaan doonayaa, waxaad ogeydeen in aan habeen dhaweyd anigoo caraysan kadib markii la waraystay Cabdulqaadir Maxamuud Nuur Fatul aan si carara uga dul dhacay, isla markaasna aadan idiri ninkani hoteelkaba nin wax ku leh maaha, taasoo aan leeyahay istakfirullah alcadiim, Ilaahay iga cafiyo. Qofka ibni aadamka waa qofkii ka toobad keena wixii qaladaa uu galo, absolutely. Laakiin waxaan qaadan waayey, waxay ila noqotay wax curad ah, wax aanan weligay arag. Wataan idin war dhaqankan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Xamar midna kuma aqaano. Sababtii keentay baan dib ka helay. War nin geeliisii la dhacay oo hantidiisii la dhacay oo dadkii waddankan iyo dalkan iyo dadkan iyo calanka lagu aaminay khaladaadkii ay galeen isagu dadaya ee inkiraya wixii isagu u lahaa, wixii ku dhacay iyo xuquuqihiisii. War waxaana muxuu yahay? Dhaqan aan dadka ku aqiinayo, dadka halkaa ka yimid aan ku aqiinay ma ahayn. Waa run, cid loo cartahay meesha ma taalo, laakiin munaafaqada iyo beenta horta balaayo waxay ka dhacday siyaasaddii iyo caqligiibaaba imika iyo akhlaaqdiibaa imika waxaa laga dhigay munaafaqad hadli, in munaafaqad oo hadal furcadii aan lagu hadli karin. Aniguna uma samaysni dadka noocaas ahoo hadallada dhareerka ahoo bajaqda ahoo dhin waxaan dhareerka iyo hunqaacda ah dadka jecel ama ku hadli kara ma ihi. Waxaan aada uga carooday markii uu hadalkiisii u badeeyey xoogaa waxaynu dhaliilaynaa xoogaa wax yaroo maaragtay, xoogaa waxaynu xoogaa dhaliila. Maxaa xoogaa iyo dhaliil ah? Hotel dadkii ku keliya aan soo qaato, iska dhaaf ciidamadii la kala bedelay, iska dhaaf haddii Ilaahay kuu roon yahay saraakiisha meesha lagu dhexlaayay, iska dhaaf haddii Ilaahay kuu roon yahay inta maalmood oo dagaalka u socday oo meeshaas la garaacayay, iska dhaaf haddii Ilaahay kuu roon yahay maxaa la dhahaa mas-uul ciidamadu siday ku yimaadeen maaragtay Al-Shabaab iyo mas-uuliyad daran, waxaasoo dhan kasoo gudub. Hoteelkii aynu arkaynay Zoomka lagu soo dhaweynayay ee dadkii ku jiray iyo wixii ku jiray laisku duminayay. War maxoogaa iyo kistoo.
Iyo yacni xoogaa iyo kistoo iyo dhaliilba, mise waxay ahayd weerar mas-uuliyad darro ah oo nacayb ah oo cadaawad ah oo xumaan ah oo ula kac ah oo ujeedda leh? Maxaa labadaa isqabadsiiyey? War adoo fiiriya, adoo ciidan ka waran, ciidamadu haddii markii ay ciidamadu ay isla galaan cadowga, ciidanka cadowga iyo ciidankaagu markay isla galaan baynaada, haddaad madaafiicda goobta inta ururka bato aada labadba ku duqayso, ka waran ciidankaaga iyo ciidanka cadowga oo dagaal gacmaha iskula jira, haddii aad adiguna inta diyaarado ku weerarto aad labadooda isku baabi'iso, xaggee laga qoraa? Ma kisto iyo xoogaa iyo dhaliil yaroo iyo in yar iyo maniicda noocaasay gashay iyo dhareerkaas iyo matagaas? War dab dhareer iyo mataga laguma damiyo ee biyaa loo qaataa. Waxa dhacayanoo hadal baa u biya ah oo waa in qofka uu waxa waa inuu runta sheegaa siday u dhacday. Hoteelka waa la weeraray. Waxaan ka rabay waxay ahayd hoteelka waa la weeraray. Weerarkii Shabaab kusoo qaaday waxaa uga daraa dadkii ku jiray iyo dhismihiiba, kuwii dusha ka duqeeyey ee madaafiicda la dhacayey ee baasuukayaasha la dhacayey ee la dhacayey haddii lay ku reeyay sabanada ee la dhacayay haddii lay ku reeyay dhashiikayaasha ee hoteelka sidiisa sidaa u baabi'inaya. Maca dadka ku jiray meesha yaa ku dhimanaya? Ma Shabaab keliya ku dhimanaya mase dadka ku jiray oo dhan? Maca ciidankii xataa dowladda ee ku jiray meesha ku dhimanaya. Yacni ma dadkaa la leynayay shacabka ah? Yaan qofka ka bixin, iyagay wax ku jiraba israaciya ula kacan ee iska muuqatay ujeed bannaan ciday doontaa ka timaaday. Anigoo markii Fiqi Kadabshiir mas-uuliyad loo dhiibayay waan ogaa oo igu wallaahiya in reerkan Murursade meesha lagu sheego inuu si doqonnimo ah, ilan ninnimo iyo dadnimo iyo qabyaalad oo awood uga hor yimaada ma jiro, waa munaafaqanimo ku noole inaysan reerkaasi aysan shar la-aanin wa ogaa. Haddana waxaan leeyahay, war iska qabta dacwooyinka iyo doqonta, iska qabta waxaan suxaanyada waxba ma qaniinta ee waxay wax ku qaniintaa waa maaragtay khiyaanada eh. Wallaahi iyo bilaahi iyo tala dhacdooyinkii hore xasuusta. Doqontu dabayshay dhuusada kaala martaa, marka dhuusa war naga soo wareeji dhaha. Runtaan idiin sheegaya, horena waan u sheegay anugu Ilaahay dalkan inuu nacay. Waxaan ogaaday markii Fiqi Kadaabshir iyo Cabdirasaaq Afleershe meesha wax looga dhigay. Cabdirasaaq Afleershihii Xawaadle, Xawaadle wax ka moogaya, Xawaadle waa dudgobe. Noocaasa markii meesha la keenay baan anugu gartay inaysan tan khayr ka soo socon, laakiin u caqliga waa aniga lahaa. Waxaan leeyahay maanta waxaynu maraynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa. Horta intaan halkaa u gudbin, Fatul waa wiil aan adeer u ahay ama aan adeerkay ah, nacayb iguma jira, laakiin waxaan diiday hadalka jilecsan ee aan xoogaa kisto, laakiin aqirka waxaan ogaaday in uu laba Shabaab ka baqayo, labada argagixiso inuu tanna ka baqayo argagixisada Shabaab, kuwa kalena uu ka baqayay baa la ii sheegay. Laakiin waxaan u sheegayaa isaga iyo kuwa maanta dhaqaalaha iyo talada hayow, talada waa lahayn jiray, ragguna ma baqan jirin ee waa tala xumadiina, isu keenis la-aanta iyo midnimali'ida aad ka baqanaysaan, gaajo ka baqanaysaan aad isleedihiin. Haddii reerku midoobe u israaco tala yeesho, idinku waad qadaysaan. Waxaan idin ballan qaadayaa inaydan qadaynin, horena looga qadi jirin. Ee abaartan aad ka cabsanaysaan iyo gaajadan aad ka cabsanaysaan, kuwa maanta hantida reerka hayow iyo kuwa talada maanta hayow, wargaajada aad ka cabsanaysaan waxba gaajoon maysaan, waad dhergaysaan, walaalkiina waad dhergayaaye. Gob iska dhiga, iska dhiga, wallaahi aan gudnimo lagu dherginay. Talada dadka inta la ururiyo, war dhaqankii hala dhiso, marjac loo noqdo hala dhiso. Kadibna sida Abshir Socdaal iyo Xaashi Weheliye iyo Maxamed Sheekh Cusmaan iyo Caraale Lugagoys iyo raggii rag ahaa berigoo joogan iyo saraakiishii Maxamed Gacle iyo haddii lay ku Cilmi Nuurtari iyo haddii lay kuu roo yahay raggii ragga ahaa iyo Deesro iyo berigay joogeen sidii iyo Burleeg iyo haddii lay kuu roo yahay ninka la yidhahdo berigay joogeen, dadku dhaqaalahoodii iyo waxay mideeyeen dhaqankoodii. Ee in badan baan halkan idinka idhi, Dad kalaa samaystay oo marjac samaystay, taladeedii qaatay oo samaystay, inkastoo aysan si fiican u hirgelin karin. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaad Soomaaliya ugu gobsanaydeen inaad ugu guunsanaanaysaan haddaad sidaa kusii socotaan, ama kuwan talada hayaan ama kuwan talada hayow aadan sida talada yaa haya, talada midka dhaqaalaha haya iyo midka siyaasadda haya, labadaas baan talada u haya. Haddaydan intaad isu urursaan oo aad gaajadan aad ka baqanaysaan iska daysaan, intiina laydinka qaadi maayo, aadan dadka ururinooda marjac loo noqdo aydan u samaynaa sida berigii hore aan ahayn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dadkii aad ugu gobsanaydeen waad ugu gunsanaan doontaa, gacantiinana lagu gumoobayaa, waxaadna tihiin guntii lagu gumoobay aad noqonaysaa. Nin Murusade oo habar idiloo baqaya maanta, soo maaha waxa la hayaa? Soo maaha maanta waxa la yahay ee hadalkiisii u noqday kistoo xoogaa idinkoo kistoo jilicsan baad jaaha dadataana intaad rag iska dhigtaan, talada reerkanaad kala ilaalinaysaan, kuwa maanta dhaqaalaha iyo haddii lay ku rooyay iyo siyaasadiiba hayow. War dadkan isu soo ururiya, war marjac ha la sameeyo, war dhaqankii soo celiya, war 17-kii oday soo celiya iyo islowga iyo ogaaskii oo shaqayn kara. War allehiin alle ma yahay? Sidaasaad idin dambaynaysa. Markaasaad doqonto, wallaahi bilaahi, digaagadaha iyo shimbiraha idin gawsan doona haddaydan tala yeelanina, meel loo noqdo oo marjaca haddaydan yeelanina ee aad istiraadaan. War haddii dadku is yeeshaan, waan ogahay inaad kala ilaalinaysaan dadku inay madoobo, dadku inuu wax samaysto, dadku inuu tala samaysto, dadku inuu marjac samaysto, dadku inuu dhaqan samaysto. Idinkaa kala ilaalinaya, sababtoo waxaad ka baqanaysaan gaajo malaha aad horay idinkugu dhacday baad malaha ka baqanaysaan, laakiin waad dhergaysaan oo intan gacantiina ka bixi maysee. War samaysta idinkoon u fekerna maanta Abakaraa qaldan, Ayaansamaa qaldan, Gumcadlaa qaldan, Hilibiyaa qaldan, haddii la kuran waa habar ceen hoog. War waxaasoo dhan waxaa keenaya tala la-aanta ee dadku way isnaceen, tala la-aantana way isku nacayaan, waana kusii kala fogaanayaan. Qofba qof buu nacayaa, reerba reer buu nacayaa. Walaalkaa kaa dhimay oo kugu dhimay baa iman doonta iyo waxaynaan weligan soo marin haddii aan dadku aysan talo iyo meel ay iskugu soo noqdaan aysan lahayn. Ee dadka talaha loo sameeyo, talaha loo sameeyo. Intaas aada leeyahay. Dadku way isnaceen iyo issii naceen, waa tala la-aanta waxay isku nacayaan. Iyo war dadka talaha loo sameeyo. Intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Fatulna waxa la adeer, waxaasi hadal ma ahayn, taasaana anigana iga caysiisa. Wixii meeshaa ka dhacay wiilashii goobjoogga ahaa waad dhegaysateen ee sekuuridka ahaa. Calaa kulli xaal, ummadda Soomaaliya idina way dhamaatay. Inaan been sheegayay, inaan run sheegayay, inaan been sheegayay, inaan run sheegayay, wiilashii meesha goobjoogga ahaa ee Galhareeri TV u wareystay halkaas ka garagtaa waxa anigu aan iri. Intaasaan kasoo koobaya, ayaana sii badan, laakiin kelmaddaa waan carooday. Afaatu waxa meesha ku hara waay xumaana ugama jeedin, kelmadaasan ka carooday oo aan dhaqan Galhareeri iyo mid Muqdisho midna ahayn. Waay carab inaan su-aal is weydiino, waxaana siday u dhaceen, maxaase waxaana waa sidee aan doonaya, Ilaahay baa garanaya, laakiin su-aalahan aan isweydiino. Hotel Xayaat wuxuu ku yaalaa meesha ugu ilaalinta badan dhul la ilaaliyo markii laga reebo madaxtooyada Villa Soomaaliya marka laga reebo, sababta oo wuxuu ku yaallaa number 4 Xamar. Ninka yaqaanaa garan kara. Waa dhismihii, waa dhulkii ninka la odhan jiray Cosol Lacag, waa aargadii haddii lay ku ron yahay number 4, waa kasoo horjeedka taaladii Axmed Gurey, geesigeena Allah u naxariistay, bartee laga dhisay ee kasoo horjeeda. Waa meel waddo walba uu ka yaallo haddii lay ku dhinac kasta, dhinaca haddii lay ku roya cisbitaalada iyo meesha la yidhaahdo maxaa la dhahay Venturo October, waxaa ka yaalla junction, waxaa ka yaalla meel laga ilaaliyo oo isbaara taala, ciidamadu control baa yaalla, oo dhinacii aeroboorka control baa ka yaalla, oo dhinacii Waaberi Control baa ka yaalla oo dhinaci Villa Soomaaliya xaggeeda iyo waddada Maka Mukarama ila meesha marti haddii Ilahay kuura waa meesha ka bilaabatay haddii Alle idinkeeda leeyahay iyo dabka iyo waddooyinka, ma Villa Soomaaliya uga imanaya argagixisada uga imanaysaa? Haddayse uga timaado, say kusoo gaartaa? Waxaa yaalla iyadana control baa yaalla. Su-aashu waxay tahay, xaggee looga iman karaa ee laba gaari oo qaraxi ah? Horta waa laba gaari iyo dad qarqarxay. Waxa meesha isku waa meel aada loogu dhaarsanayo reerkan siyaasigooda iyo haddii lay ku ruhay dhaqankooda iyo hantiilahooda in lagu baabi'iyaa loogu talagalay. Dadka ugu yar ee ku dhintaysa ahayd, inta ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto guud ahaan, anayga wada dhinteen. Nacayb iyo cadaawad xaggaa looga soo geli karaa? Waa qodob. Waay, laba jeer say haddana Al-Shabaab ku iman karaan? Laba jeer, iyagoo laba jeer say laba jeer kusoo dhaafeen haddana jaqashanada, siday laba jeer kusoo dhaafeen kontarooladii, haddana sidee laba gaari kusoo dhaaftaa oo qaraxii sida? Sidee gawaadhidii kuwan siday kusoo dhaaftaa ee kuwa rasaasta wax rasaaseynaya? Warimada roobalday hadda waay xaggaa idan ila intaasaa dhacday oo wax dhacay waxaan idiin sheegaya. Sidee baa ciidan la iskugu bedelaa oo ciidan ku jira oo howlgalay oo ku jira hoteelka dhexdiisa la yidhahdo ka soo baxa, ee banaanka kuwa kale inta la keenay ay banaanka uga garaacaan wuxuu ku jiray ay iskugu dumiyaan? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ay iskugu dumiyaan. Shabaab baa lacag la siiyey. Hadday Shabaab hawsheeda fushan jirtay, tan lacag baa loo raaciyo, igu lahay lacag baa u raacday. Doqontii doqontu dhashay baana soo siisay. Waa doqon oo dhan baa iskugu ururtay meesha. Intii doqonee Ilaahay necab iyo cadaabtana Ilaahay geyn doono, dhuxulaha cadaabta ah meelay joogaanba ee ifkana ku xun, aakhirana ku xun baa horta la wadaagta lacagna soo siisay. Waana cadaawad reereed iyo cadaawad hotel iyo cadaawad dadeed iyo cadaawad walaalnimo iyo waa nacasnimada miideedii baa meesha ku kulantay, miidii doqonnimada. Raggan inta ku dhimatay, ragga ugu yar baa ka dhintay reerkan la doonayay inay go-aan. Dadka kale uga badnaa qabailka kaleeto, laakiin qabaa'ilka kaleeto go-ayna waa isla qabiilkan, sababtoo ah annaga naga dhinteen, inta fiican annaga naga dhimatay. Waxaan doonayaa oo hadalkayga doonaya inaan kusoo xiro, waa kala caddahay arrintaas ayada. Dadaa waxay ku leeyihiin waa Farmaajo. War Farmaajo waa tegaye, mas-uul muxuu aha isheeg, waa kuwiisii kuwa ka tegayay u shaqeeyaan, isago kuwa jooga uma shaqeeyaan. Ma qaadaya mas-uuliyadda Farmaajo, waxaa qaadaya kuwa jooga. Anigu waxaan rabaa marka inaa idhaahdo ra-iisul wasaaruhu hadal fiican buu ku hadlay, laakiin su-aashaydu waxay tahay, anigu Xasan Sheekh warkiisii mana dhegeysan, mana dhegeysanayo, laakiin waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaa idhahdo: ra-iisul wasaare, isla xisaabtan baa tiriye, yaa loo maxkamadeynaya? Ii sheeg. Haddiise in loo maxkamadeeya la damco, adiga iyo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Fiqi Kalabshiir iyo inta Ilaahay nacay ma isku raacsanaanaysaan oo ma isku raacaysaan oo haddii la ma ku joogaysaa adigu? Maxaad beenta u sheegaysaan? Goormaysa lasoo maxkamadaynaya dadka? Ilan mas-uuliyad inay arrintaasi mas-uuliyad leedahay, inay bareer ahayd wax qarsoon oo dad loo malmalaasi karo inaan ahayn waanu aragnaaye, wax la qarin kara maahe. Yaa loo maxkamadaynaya? Waa su-aal. Ma ku adkaysan doontaa? Mase shaqayn doontaa hadalkaaga? Mase wuxuu noqon doonaa hadal nin hadlay haddana aan wax sheegin buu hadalkaaga noqon doonaa? Nin hadlay waxna aan sheegin, wax ka liitaani ma wax ka liitaay ma jirna, markaasuu noqon doonaa, mise dad baa loo maxkamadayn doonaa? Ileen inay mas-uuliyad leedahay intan hadda aan isweydiinayno su-aashahay waa wax iska cad. Xaggee ciidamadu soo mareen? Xaggee shankay soo mareen? Madax yaa soo amray? Haddii la kura laba jeer see laysu ciidanku isu bedelay, loo bedelay ciidan shaqeynaya gudaha ku jira? Sidee kor dusha looga garaacay, dadka loogu dumeeyey hoteelka, hoteelkii loo burburiyey? Ma aha dadka loo laayo, loogu laayay madaafiicda. Zoom baa la saarayay, markaasaa la ogaa meesha la qarxinayo. Sidee baa saraakiisha Bashiir oo kale ee loo dilay? Ninkii reer Shadoor, yarkii reer Shadoor oo kaleeto daacadda u ahaa meesha reebtigana loo ahaay oo kaleeto loo dilay?
Yani waa inaan arbac sidee, yani waa wax cad ee sarkaalka ay ciidanka wata dagaalkii saraakiil ciidamadu meesha isku qabsadeen naftirkoodu markii dambe markii xaqiiqada iskugu timid ee iyagu isku dileen ee qolana ay xumaha fulinaysay, waa kuwana lasoo diray, muxuu ahaa lalahaa magacoodii Alpha Group, iyo kuwa kaloo ku gartay oo yimid maalintii saddexaad, maalintii labaad. Yani mas-uuliyad bay u baahan tahay. Marka lama malmalaasi karee, bal aynu ka war dhowrno. Ra-iisul wasaare, adigu hadalkii aad tiri inuu nin hadlay waxna aan sheegin inaad noqoto iyo in arrinkaa isaga ihi uu shaqeeyo. Taa intaasaan kusoo koobaya, ayaana sii badin. Waxaan doonayaa halkan inaan ka tacsiyadeeyo hadalkii ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee maalin dhaweed facsharka iyo ceebta meesha isla soo taagay. Rordadii oo waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay oo madasha lama tago. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, inaad inta meesha soo istaagto waxa aan ogaa aad isku dhigto oo dhaawace awalba adoo dhaawacnaa inaad dhaawacaas haddana isku dhigto, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, wallaahi bilaahi, sababtoo ah dadaan aad u jeclaad kasoo jeedaaho niman Habreeje la yihahdo waxba kala lahayn. Inta Cabdi waan kaga mahad celinaya inta aad tiri. Waxaan doonayaa, war maxaad xataa marka ugu horeysay yaabka dil Cabdiraxmaanow, adigoon xataa nimankan xildhibaanada haddaad soo xodxodan lahayd waxbay noqon lahayd. War maxaad shirka la timi? Ninka maxaad iskaga salaami weysay markuu ku salaamaya? Walba gobonimada laga xigay. Aad baan uga xumahay dhaawacee isaga ahaa. Meel xumaad ka dhawaaqday. Afar baad diiday codkii la siinaya Farmaajo. Afar baad diiday, afar nin baad diiday, labana waa aamustay. Ma lixaad ahaydeen aw 11-kii xataa aad ku keenteen maaragtay mooshinka? Marka hore waxaa lasoo dhamaystaa, markaas kabacdiyaa wax la yidhahdaa niyo. Laba, ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, Farmaajo mu automatic buu horta sida Xasan Sheekh oo kale u lahaa 30,000 oo dollar iyo inuu xildhibaan meesha ka noqdo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isagoo sharciyeystay berigii, siduu isagoo automatic ugu noqday, miyuu isaguna lahaa mise oo automatic u lahaa, mise tanaa, mise waxay ahayd in mooshin la geliyo? Ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya. Anugu Farmaajadan kasoo horjeeda waad ogtihiin, laakiin cadaaladdan doonaya inaan ka eego. Waa su-aal ummadda Soomaaliyeed ku dhex mudan. Waan leeyahay, haddii ay automatic ahayd de maba ahaynba in mooshin la keeno. Haddii la keenana waxay ahayd, Cabdiraxmaanow, inaad haddii lay ku sidaa yeesho ood banaanka kasoo xodxodato xildhibaanada walba ha diidaan. Waa haddii mooshin bay la keenaya. Waxaa kaloon doonaya, Cabdiraxmaanow, walaalka Cabdiraxmaan doonaya inaan weydiiyo, waa tan Soomaaliya inaad banaanka kasoo xodxodato oo aad dadkii isu keensato oo xildhibaano aad badan oo maaratay ku adeecsan inaad oo maaratay mabda ah in aad haddii ku wadato oo ay kula yimaadaan oo adigoo ka dhisan xildhibaanada baarlamaanka, soo ma ahayn oo wax soo xodxotay, soo ma ahayn? Saas kuma habboonayn. Laba, haddaad wax maxkamadaynayso oo aad muxuaha hay weydiisto, aniga cafis hay weydiisto iyo qabiil baan ka dhalanaya, haddii Ilahay ku roya isku magaa waddan gobol baan deganahay, xeer baynu leenahay. War wuxuu xeer maaha, waa baarlamaan meesha aad ku jirtaaye. Waxa aad ku hadashay hantaataca ah, maxaad waxaas ku fashay? Miyaad ilanin weynaa tahay? Laba, sow ma ahayn haddii aad wax damayn aad leedahay ninkani waa criminal, war ina adeero, sow ma ahayn go-aanaan ahayn? Sow ma ahayn in aad walba samayso maxkamad marki allaale iyo markii xildhibaanka laga dhigay ama isaga madaxweynenimada laga qaaday, sow ma ahayn inaad dacweyso oo dacwad furato odka isagoo xataa maxkamada ku socota aad tiraahdo xageed ka dhawaaqdo ba meesha aad ka dhawaaqday ma ciyigii waa ka beriyaa. Aad baan uga xumahay inaa wixii kugu dhacay. Talabaad, hal i cafiye waa adiga leh, adiga yaa kaa cafiye baddi? Adigu horta marka horta layga cafiye dha baddi, ama waxaad ma tirahdaa ninka la yidhahda Galaal beenaalo ahaa. Dadka taageersan isagana waxaan leeyahay waa inaad tirahdaan Galaal baa beenaalo ahaa, laakiin Galaalna runsheeg buu ahaa, Cabdishakuur in Cabdishakuurna runsheeg buu ahaa. Labadaasi Cunaha ma dhaafi karto, hunqaacadana ma lagno ee adigu kaligaa liq, kaligaa liqsano, anagu liqi mayne. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, waana idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.